Dadkiisii Digil aw Mirifle. Haddii marka waanada iyo dardaaranka ay qaadanayaan, war way qabaan Digil iyo Miriflaha, laakiin war ma seegana, maxaa yeelay war wax walba way ogyihiin. Now ma arkayse, warbixinta waa la siiyaa, way iga dhagadhaadheer yihiin. Maxamuud Faarax, Rabbiga ha caafiyo walaalkaasi Maxamuud Faaraxaye.
Maba ma hayo ciwaanka dhan, topiga ma ogi. Markaan ku waayey baan ku soo qabtay. Topiga ii sheeg.
Topic wuxuu ku saabsiisan yahay casharka siyaasaddan dhiibnay maantay. Kaasi hadda kuma celin karo, laakiin xaajada waxay taagan tahay Baar Dheere iyo Diinsoor in Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa ay isku xidhaan si Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe loola dagaalamo. Maxaa kaaga baxaya?
Walaalow, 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 waxaa weeyaan Xasan, waxa weeyaan shayaadiinu linsi waljinni yuuxii bacdahum calaa bacdin sukhrafa alqowli guruuran weeyaan. Xasan 29-ka maalin ee bisha ama 30-ka maalin ee bisha kuhanada u joogta Villa Soomaaliya iyo suxarada ayaa waxu soo waxyooda. 24-kii saacba dhagar cusub buu furaa. 72-dii saacadood ee u dambeeyey wixii Netanyahu uu sameeyey buu samaynayaa. Waxa weeyaan waa qariska xoornimo. Xasan dagaalkii ugu horreeyey wuxuu ka bilaabay Shabeellaha Hoose iyo Basre ayuu ka bilaabay, wuu ku fashilmay. Kii ku xigay ilaa iyo Ruunirgood wuu ku fashilmay. Kii ku xigay ilaa iyo Masagawaa, ilaa iyo Xaradheere, ilaa iyo Caws Weyne, ilaa iyo waxaas wuu ku fashilmay. Balse inuu fashiliyo halgankii Xawaadlana Dhuusamareeb buu wuxuu u tegey Dhuusamareeb ilaa uu Cali Jayte meesha ka saaray, ilaa uu Sambalooshe u magacowday ergeyga burburinta Hiiraan State. Waa kii ka soo cararay. Dagaalkii Baydhabo ayuu bilaabay, waa ku fashilmay. Kii Baraa wuu bilaabay, wuu ku fashilmay. Kii Walaweyn buu bilaabay, wuu ku fashilmay. Kii Mareexaan iyo carruurtii yaryarayda la gowrgowracayey iyo Goldogob iyo Caabudwaaq iyo Balanballe iyo Murursade iyo wixii oo dhanbu iyo kii xataa Shiikhaali iyo Dir buu ku fashilmay. Kii Puntland baan weerari buu ku fashilmay. Dekeda Garacad maalkii dadka lagu dhisay wuu ku fashilmay. Wuxuu ku fashilmay SSC buu ku fashilmay. Burburkii ka soo gaadhay iyo fashilkii ka soo gaadhay Raaskamboni iyo fashilkii maalintii 11-kii December oo maalintii madoobeyd ee Soomaalida ah ee wixii Turkiga ka dhacay iyo wixii Raaskamboni ka dhacay iyo ceebtii iyo fashilkii amarkii uu bixiyey, nin qaata waa in la helaa. Ninka qaadani waa isaga, isagaa amarka bixiyey, isagaa hawsha waday, isagaa damacsan in uu sidii madaxweyne Ruutu uu madaxweyne ku-xigeenkii qalbi xaadirka ahaa, marxuumkan qalbi xaadirkaa, inuu u bedelo. Wuxuu rabaa Puntland inuu kula dagaalamo tan iyo Xasan Shire Abgaal iyo reer Farooli iyo Aaranjan iyo Asad Diyaani iyo Fahimo Quuje iyo Cabdiraxmaan Jabuutaawi iyo maxay ahayd waxaad aragtay waxaa Ceergaaba ka socda, waxaa ka socda halkan. Yacni waa nin loo keenay ergeyga burburinta Soomaalinimada, islaamnimada, wax walba weeyaan. Maalintii madaxweyne Farmaajo la siiyey biladii labada sane ee caalamka ayuu ka soo booday Turkiga. Tolaay unukaa ka mudnayn, yaxaa loo siin waayey Cali Mahdi, yaxaa Cabdiqaasin loo siin waayey, yaxaa Shariif loo siin waayey, yaxaa aniga la ii siin waayey? Tollaay Cali Mahdiyow, tollaay Cabdiqaasinow, tollaay Habargidirey, tollaay Abgaalow, tollaay Muduloodow, tollaay Hawiyow, tollaay Xawaadlow, tollaay SSDFA, tollaay maxay SNMA, SBMA, UNCA, Tafagaabey, Kharawarijey bele. War adigu waxa weeyaan waa dhagar uun.
Wuxuu leeyahay, waxaan horey u sheegay inuu Fircoon yahay, uu Haamaan yahay, uu Saamiri yahay, uu Qaaruun yahay, uu Jaaluud yahay, uu Abulahab yahay. Baa lixda gaal ee Qur-aanka lagu sheegay ayuu jilaa. Mar waa Musaylamatulkadaab, marna waa Cabdullaahi bin Umaya binu Salool, marna waa Dulquwaysara, mar waa Ibnu Saba, mar waa Cabdiraxmaan binu Muljam, maantana waa Netanyahu iyo Biden iyo CIA iyo waxaad aragtay saldhigga Xalane Talaabiib buu dejiyey, shan jeer buu Talaabiib tegey. Maxay ahayday badda casna Talaabiib baan geynayaa. Aaway walaalihii Masar? Siisi away? Afawarka away? Maxaa ka dambeeyey? Waxa weeyaan markii horeba weysha gowrac dibiga ha ku quus qaatee ayuu ahaa duulaankii ee Raaskambooni. Meesha loo socday ayaa waxay ahayba Lafta Gareen, Raxan Weyn, Shabeellaha Hoose, Baay iyo Bakool, dhul Raxan Weyn iyo dhul Gedo weeyaan. Dadka Raxan Weynka ah, dadka Mareexaanka ah, dadka lixdan gobol degan, lixdan gobol dadka degan waa dadka 1991 ilaa up to now laysku haysto. Toddobadan gobol: Banaadir kowdhe, Afgooye ku xiji, Shabeellaha Hoose, Baayo Bakool, Gedo, labada Jubbo. Wa ninkani mar waa Salballaar, marna waa manifesto. Waxa weeyaan lax la gowracay geeda kama guddo ayaan u arkaa. Lax la gowracay geeda kama guddo. Waxa uu ku xisaabtami saddexda waddan eed moodo inay bannaynayaan waddaniyadda caalamka, oo Ukraine iyo Suuriya iyo Soomaaliya waxaad moodaa inay noqonayaan saddex waddan oo qarannimada caalamka bannaynaya. Yacni Soomaaliya baddeedii, cirkeedii, dhulkeedii, dadkeedii, diinteedii, dowladnimadeedii waxay maanta garan la'dahay Xasan waxa uu yahay. Xasan wuxuu yahay baan maanta la garanin. Waxaad arki dad hadliyoo leh madaxweyne lahaya. Maxaa madaxweynaha? Ma maantuu madaxweyne noqon? 2012-kiibuu madaxweyne noqday. 5 sano ku dhowaad buu ahaa. MCH muuna dhisin, dhowr iyo 30 xildhibaan buu laayey. Waa ninka ka baaqsan waayey 27-kii Ramadaan Saado Cali Warsame oo afur ifdhaar qaybinaysa. Waa ka ka xishoon waayey maalinta muslimiintu ay ugu rajo badan yihiin ee la yidhaahdo 27-ka Ramadaan. Aniga ka xishoon waayey. Yacni ninkani masaajidka kama xishoonayo, waxaad aragtay buu ka samaynayaa. Puntland 24 maalin baan ku burburinayaa. Corruptionka uu ka hadlay isagaa wada. Maxaa Jubbalandna wuxuu kaga duulay masaajid. Dowladnimadiiba wuxuu ku soo kordhiyey masaajidka oo cantarabaqash laga qubo. Dadka wuxuu u haystaa ardaydii maxadkii Simad inuu la hadlayo, waayo wuxuu ogaaday sida Soomaalida ra'yul caamkeeda loo khaldo. Waa mayk qaadasho. Fastakhafa qawmuhu faadaacuuhu innahum kaanuu qowman faasiqiin. Walaal Soomaalidaa ah, waa fashilkii uun 20-kii Julaay markii uu weeraray dowlad deegaanka Soomaalida waa ku soo jabay. Raaskaamboniyo u dambaysayna waa ku jabay. Intii ku dhexaysay oo dhanna wuu ku jabay. Baar Dheeri iyo Mareexaanna wuu ku jabay. Reexaan Weynna wuu ku jabay. Yacni wax isaga ninka shaqada loo soo diray baa waxay tahay, yacni 18-ka gobol ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya la yidhaahdo wax colaadihii kama dhaxaynin 15-kii markii loo dhiibay xilka. Isla markiiba wuxuu burburiyey wixii la odhan jiray wadar ogolkii. Haddana wuxuu burburiyey dastuurkii. Anigu ma qoro madaxweyne Xasan Finixaar baan qoraa. Waxaa jiri jiray xayawaan la odhan jiray Finixaar oo jidhkiisa oo dhani wada sun yahay oo caalamka Ilaahay uu ka dabar jaray. Meesha uu maro Bil ka hor qofkii ku istaaga wuu sunoobi jiray dhaacaankii.